Sababta ah uu waxaasi dhib u dhibsanaya oo isleeyahay ama waxaan amay adagyihin ama inay danta ku jirin ama dhib ka yimaada, macnaheeda wax kaloo u fasirmaysa male. Rasuulka Ilaahay baa gordarro samayna, Alla ayaa sharciguu soo dejiyey sharci maaragtay maxaan ku idhaahdaa aan sax ahayn. Arrinta meeshaasay ku xiran tahay. Maxaa laga rabay qofka mu'minka? Ilaah baa yidhi, rasuulkaa yidhi, markii la yidhaahdo alxamdulilah, oo Ilaahay yaa maslaxada ka aqoon badan oo diintiisa u soo degsaday, khalqiga asaa abuurtay, asaana danahooda yaqaanee, wuxuu Alla ku soo taliyey oo kusoo tala bixiyey uu yidhi arrinta noocaas oo kale sidaa ha laga yeelo, yaa Alla kaga aqoon badan, khalqigiisa maslaxadooda yaa kaga aqoon badan. Raallima Allaba hadduu yidhi raalliyaan ku ahay, alxamdu lilaah, xaqaydana waayi maayo, dulmina ka baqi maayo, in xaqayda aan waayana ka baqi maayo. Sow Allihii dadka dhan u dhexeeyo qofkooni u wata aysan jirin ma xukumino, waa raalli baan ku ahay. Qalbigaada waxaa la rabay qabow inaad ka dareento, ha lagaa xakumo adiga ama ha lagu xukumo, labadaba waa isku mid. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan ku dhex jirnay kulumadaynaan aayadihii Suuratu Nisaa oo ka hadlayay in Allah iyo rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa xukumka laga qaadanaya ay yihiin, waxa wax lagu kala baxaya, wax kasta oo la yidhaahda maxaan ka yeelnaane in Allah iyo rasuulkiisa loo soo celinaya, oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, shareecadaas islaamkana ay tahay waxa kale oo lagu kala wax laisku xukumaya iyada oo runtii aayadihii hore kowdiiba laga bilaabay kuwa xugun doonana waxaan Ilaahay kitaabkiisa ahayn oo daaquud lagu magacaabay, iimaanka sheeganayaan inaysan waxba ka jirin lagu soo bilaabay, ayaa haddana waxaa lagu khatimaa aayad xadidaysaba sida kaliya uu qofka iimaankiisa ku xifdisan karo uu ku ilaasho karo mar hadday timaado arrin xaggee loo xugun doontaa, maxaa lagu kala baxaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Allah subxaanahu wa tacaala waa dhaaranayaa, haddana hadalla adag oo luqada carabiga qofkii fahmaya wax uun hadal lagu adkeeyo wax ka maqan aysan jirin, dhaarna lagu bilaabay baa Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Iimaan laga heli mayo dadkan sheeganaya iimaanka ilaa adiga Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay kuu soo xugun doontaan oy xaakimka adiga kaa dhigtaan. Fii ma shajara baynahum, weliba tacbiirka fi shay kasta oo ay ku doodaan ama mugdi ka gala ama maxaan ka yeelnaa la yidhaahda oo arrimo ma ay u kala caddaa waaya, wax kasta oo mugdi ka gala ama ay ku murmaan ama maxaa laga yeelaa, maxay danta ku jirtaa la yidhaahda, hadday adiga xaakimkaaga dhiga waayaan oo adiga kuu soo xugun doono waayaan, kuwaasi iimaan malaha. Waa koow. Rasuulka marka uu joogayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh asaa loo xugun tegay, hadduu tegayna shaksiyadiisii le maqan, axaadiistiisii iyo siiradiisii hataa kitaabkii qur-aanka uu la yimid ayaa oo axkaamtii o dhan wixii o dhan ay ku wada caddahay. Haye, horta shardiga koobaad marka horeba war arrintan mugdiga ku jira see la yeelaa markii la yidhahda, waa rasuulka Ilaahay aan u xuguntanno, shareecada islaamka aan u xugun tagno, kitaabka Ilaahay aan isku xukunno. Taas horta waa kow. Shardi labaadaa kusii xiga haddana, oo xataa kitaabkii baaba loo xugun tegayba, kitaabkiiaa wax xukumay, shareecada islaamkaa xukuntay qadiyadda saasa xukumka islaamka ku qabo, waata aayaddaasaa sheegaysa, xadiiskaasaa sheegaha la yidhi. Marka xukumkii uu saa loo sheegane waxaa la yidhi: uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta. Xukumkaas aad kala xukuntay oo shareecada islaamka ay kala xukuntay wax yar oo dhibsi ah waa inaysan qalbigooda ka dareemin la yidhi. Uma laa yajiduu fii anfusihim ale naftooda qalbigiisa waa inaysan ka dareemin xaraj, wax ciriiri ah, ama xoogaa tan culus tahay oo tan haddii xoogaa waaba ma aragtay amay jiri kartay tuka fudud, Tan xoogaa sow gar cadaawa ma aha. Horta hadday wax yar qalbigiisa soo galaan oo xukumkaasi Ilaahay rasuulkiisii uu xukumay, shareecada Islaamka ay xukuntay, dhibsi iyo cariiri yar hadduu ka dareemo, taasna iimaan ma leh. Macnaheeda waa maxay? Sababta ah uu waxaase dhib u dhibsanaya oo isleeyahay ama waxaan ama adagiin ama inay danta ku jiro ama dhib ka yimaadaa, macnaheeda wax kaloo u fasirmaysa male. Rasuulka Ilaahay baa gordarro samayna, Alla ayaa sharcigu soo dejiyey, sharci maaragtay maxaan ku idhaahdaa aan sax ahayn. Arrinta meeshaasay ku xiran tahay. Maxaa laga rabay qofka mu'minka? Ilaah baa yidhi, rasuulkaa yidhi, markii la yidhaahda alxamdulilah, oo Ilaahay yaa maslaxada ka aqoon badan oo diintiisa u soo degsaday, khalqiga asaa abuurtay, asaana danahooda yaqaanee, wuxuu Alla kusoo taliyey oo kusoo tala bixiyey uu yidhi arrinta noocaas oo kale sidaa ha laga yeelo, yaa Alla kaga aqoon badan, khalqigiisa maslaxadooda yaa kaga aqoon badan. Raalli ma Allaba hadduu yiri raalliyaan ku ahay, alxamdu lilaah, xaqaydana waayi maayo, dulmina ka baqi maayo, in xaqayda aan waayana ka baqi maayo. So Allihii dadka dhan u dhexeeyo qof gooni u wata aysan jirin ma xukuminoo waa raalli baan ku ahay. Qalbigaada waxaa la rabay qabow inaad ka dareento, ha lagaa xakumo adiga ama ha lagu xukumo, labadaba isku mid. Marba haddii lagu yiri Ilaah saa kala xakumay, Ilaahay i dulmi maayo, siduu xakumay danta ku jirtaa, oo weliba qalbigaada ah aad raaxa ka dareemayso. Ciriiri haddaad ka dareemayso, iimaankaada ma jiro. Tu saddexaadaa aayadda ay ku dartay haddana shardi saddexaad oo ah wayusallimuu tasliiman, waa inay u hoggaansamaan. Ilaa fiiri meeshan saddex arrimaa iska daba iska dhalanayso, saddexdaba haddaadan iswada raacinin oo mid ka mid ah ay kaa maqan tahay, Ilaahay dhaar wuxuu ku maray iimaankaada waxba inuusan ka jirin. Tan koobaad, marka horeba xaggee lala aadahay xadidaysa arrintii laisku qabsadaba, rasuulkaa lasoo aadaa layidhi iyo shareecada Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka. Qofaaba marka horeba leexday oo taas horta marka horeba meelo kale xeerkayn iyo qawaaniintayn waxaa noodan ay yiri ka dariishaduu ka baxay. Nin baa intii soo ogolaado yiri maya, maxaa ka fiican diinta Islaamka, shareecada aan aadno, kitaabka Ilaah iyo rasuulka, wixii aa la xukumay. Laakiin markii la xukumo xoogaa saan uma malaynaynin, xoogaa arrintan ama dhib weyn tahay oo si kale ma lagu fiiri ama wax. Haddii dareenkaas uu soo galane, waa Alla nin tuhmaystay waaye, sidii aayaddii Suuratu Nuur oo lahaa ama yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim wa rasuuluhu. Arrin sahlan ma aha. Taas waa ka soo gudbay, wuxuu yiri haddii Alla xakumay raalliyaan ka ahay, waxba kama qabo. Wayusallimuu tasliima, haddana waa inaad fulisaa. Qofaa waxaa dhici karta nafsi ahaan waaba ku raali noqday, laakiin fulintii markay timidayay ku adkaatay oo wuxuu is yiray bal si uun ugu xiilayso, qiil raadsi iyo maaragtay maxaan ku idhaahdaa laablaab iyo ayuu keenay, asagana iimaan ma haysto. Waxaa la rabaa inuu fuliyo sidaas ay u ahayd. Saddexda markaad fiiriso waa saddex shay oo iska dhalanaya waaqaca inuu soo deji. Marka dadkan hadda Islaamka sheegana, horta tan koobaadaanba lasla soo dhaafayninba, maba loo shareecadii Islaamka ha laisku xukumo. Qolooyinka shareecada Islaamka ha laisku xukumo la yidhahdo waa kuwa adduunka dhan lala dagaalamo oo la yidhahdo wadaad seeflabood waaye. Hadday rabaan inay qarniyadii hore nagu celiyaan oo ay yidhahdaan shareeca Islaam 14 qarni ka hor wax lagu xukumo asaagayna ama ka helayna aan ka harayna, ama dowladaha dhammaaba nala dagaalamaa, xiriirba wax nala yeelanaa male balaaye. Marka horaaba bedelkeedii sharciyo kale iyo qawaaniin kale la degsaday. Baadiye haddii la joogana xeer iyo waxbaa la degsaday, magaalada haddii la yimidina sharciyo iyo qawaaniinaaba la degsaday. Taasaanba laisla soo dhaafayninba. Maxaaba laisla gaaraa? Qalbi ahaan raalli ma ku yaho, ma ku faraxsan yahay iyo ma fuliyo siday u ahayd ma u fuliba, maxaaba laisla gaaraaba? Marka horaanba diyaarba loo ahayn in Ilaahay kitaabkiisa laisku xukumo, waxa kaloo dhanna dariishadaha laga tuuro. Haddii saas Islaam iyo iimaan lagu heli maayo. Waxa weeye ummadayniye waxaanoo dhan waxaa naga keenaya waxa waaye arrimahan, arrimo cadcad oo aayadihii Qur-aanka ay saa u sheegayaan, waa waxan annaga wadana ma aha. Cabsi marka waxaa nagu jirta dadka inay waxaas aysanba ku baraarugsaneen arrimahaas, iimaankooda inuu arrin dhaawacaysa ay tahay oo iimaanka Ilaahay uu diidaa. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin ma aha Ilaahay uu intaa leeyahay, ayagana ayba isu haystaan inay sidaas mu'minku noqon karaan. Waa khatar waajibna saaran. Waa marka inaan ummadda ku baraarujino, dhahno war iimaankiina ilaashada, aayadaha Qur-aanka sidaas ay sheegayaan, shuruudahaas ay iimaanka u dejiyeen, shuruudihii ka soo baxa, shuruudihii saasaad iimaan sax ah Oo Ilaahay agtiisa berrina wax idin taraya aad ku helaysiine. Dhalanteedka iska dhaafa, malaha iska dhaafa, waxaad isku qancinaysiin iska dhaafa. Waxa Qur-aanka waa cadcad yahay, mugdina kuma jiro. Qof kastoo kitaabka Ilaahay fasiraan hadduusan leexinaynin aayadahan waa cadcad, macno kaloo lagu fasiri kara ma baliba. Allaaba ku dhaarto yidhi sidaas iyo sidaas, hadduusan qofka yeelin iimaanba ma leh. Adigo xagee iimaanka ugu keenay? Ma adaa Allihii abuurtay baad ugu naxariis badan tahay? Adig markaad uturaysa oo aad rabta ugu madax salaaxaysa ood iimaanka u qoraysa, iimaan Allihii abuurtayba uu u diiday, adig buu keeni kartaa? Ma adaa ugu naxariis badan? Runta aad u sheegto, tira war iimaan meesha kuma hayside, hadda si fiican Ilaahay kitaabkiisa isku xukuma, wax kalena tuur, inaad ku tiraahdo ayay maslaxada ugu jirtaa. Annagu midaan rabna waa intaas, inaan runta u sheegno, aanan dadka maxaan ku rahaa wax dhalanteed ah aanan maaragtay niyada ugu dhisin ama aanan ugu madax salaaxin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.